Magaalada Qardho ku taala goob istaraatiiji ah, wadada saaran ee isku xirto magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso ilaa gobolada koonfurta ayaa sanado badan la daalaa-dhacaysay daadad biyo wata xilli roobaadka, taasoo ay ka dhalatay dhimasho iyo burbur hantiyadeed. Waxaa dadka deegaanka ay walwal iyo cabsi badan ka qabeen ay keentay in maalgashiga magaalada uu yaraado, maadaama xitaa suuqa guud ee magaalada biyuhu saameyn weyn u geysan jireen. Aynu dib u milicsano sanadkii 2020, sanad ay dadka reer Qardhood xasuustooda ka baxayn kadib bishii Abriil xilli Ramadaan ah uu biyo xadigooda aada u sarreeyo oo magaalada saameyn dhimasho tiro 10 ku dhow ilaa ganacsigii oo gebi ahaantiis khasaare weyn soo gaaray. Indhaha adduunka ayaa magaalada qabtay, gurmad ayaa magaalooyinka Soomaaliya ka bilowday ilaa dadka qurbaha jooga ay kacaan si dadka cayroobay noloshooda dib ugu soo noqoto. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa xoogsatay in la maareeyo biyaha magaalada kusoo fatahma, taas oo caqabada ugu weyn ahayd goobaha biyaha oo la deegaamaystay. Juhdi iyo dadaal aan kala har lahayn oo maamulka magaalada uu garwadeen ka yahay, isagoo guddiga maareynta daadadka Qardho iyo dadka deegaanka madalo badan ay yeesheen kadib, waxaa isku aragti laga noqday in wadooyinka biyaha loo furo. 25-tii Maaj 2024 si rasmi ah oo loo bilaabay burburinta goobaha biyaha. Guryo 20 iyo kor u dhaafaya ayaa dumintoodu socotaa, iyadoo shaqadii ugu badneed la qabtay, welise gacanta ayaa lagu hayaa.
Waxaan joognaa toggii Qardhood oo lagu soo celiya toggiisii. Yacni meeshan waxaa ciid fuushay iyo siday u aasantay iyo tacaddiga ku dhacay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shaqo fiican baa la qabtay, shaqaduna waa soconaysaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Cinwaankeyga waxa weeye howlkamadaalow weli waa hogadii shaqadaas socota. Waxaan rabnaa insha Allah in loo soo jeesto meeshay ku goodaa. Hadda waxa weye barbarkay ka baxdaa waa bakayla marayn.
Goobaha la burburiyey waxaa ka mid ah suuqa weyn ee magaalada, iyadoo loo sahmiyey goob seef ah oo looga dhisay suuq cusub. Ganacsatada ayaa mahdiyey iyagoo uga nastay habaaskii iyo biyihii walwalka ku hayay.
Wanaagsan oo aanu ku dhannahay, oo hilibkii leh, oo caanihii leh, oo yaanyadii leh, oo wax walba leh, oo har leh, oo maasha Allah ayaa naloo sameeyey, maasha Allah, oo bagaashkii leh, oo no kulli Qardho wixii ganacsi ah waa isugu keenay. Dukaan maahaan meeshii horaan kan qorax bay ahayd, boor bay ahayd, ciid bay ahayd, candhuuf bay lahayd, qashin bay lahayd. Maasha Allah, dowladda kor Allaha ka dhigo. Hilibka saaka waa noo dhammaaday, suuq wanaagsan baa nala keenay.
Shaqada socotaa ma tahay xalkii Qardho uga bixi lahayd biyaha soo fatahma? Halkii ayay maraysaa shaqada socota? Waxaa su-aalaha ka jawaabay Sheekh Maxamuud Xaaji oo guddiga shaqada guddoomiye u ah.
Runtii meeshan markaan imaanaynay siday u ekayd waad garanaysaa. Maanta waxaan dib u soo celinay ama maalmahan toggii magaalada Qardhood. Waxaan intii ugu badnayd qaadnay guryihii ku go'naa biyaha, kulli waa ku guulaysanay. Laga soo bilaabo halkaas hadda aan u jeedo ilaa gadaashayda ilaa iyo Kuleejo ayaanu guryihii ku go'naa biyaha aan bannaynay. Hadda shaqadaa aan wadnana waxa weeye ilaa markaasna aan wadnay inaan toggii qodno oo aan bannayno. Waa adiga arka waxa tuurar ciid ah laga qaadayo. Halkana darkayso laami shuba ayaa ku jiray oo sidii biyo xidheen oo kale ah, isagiina waa jebinay si aanu hadhowta uga dhigno meel biyihi ay mari karaan. Marka shaqadaas runtii aad iyo aad ayay u socotaa, insha Allah Ilaahayna naguma dhibin, waa welina waa wadnaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sax, annagu lacag aan waagii hore lacagtii aan ururinay oo intii aan magaalada waagii dadka dhibaatada gaartay aan ku celinay, ma inta kale aan ilaa xilligaa haynay ayaannu hadda shaqada ku wadnaa. Guri walba oo hadda aan duminayna waxaan siinay lacag ciwad ah ama beddel ah si uu guri kaleeto u samaysto. Qofka isagoo qanacsan ayaan dirnay. Guryaha weli meelaha biyuhu maraan yaalla, annaga qorshahaan ku soconnay wuxuu ahaa inaan togga iyo inta ku beegan aan furno. Haddeertan injineeradu naqshadda ay sameeyeen aan ku soconno, naqshaddii injineeradana 100% ayaan fulinay haddeertaan. Wixii dambe wakhtigeeda imaan doonaan insha Allah.
Qaar ka mid ah bulshada ayaa iyaguna ka jawaabay maareynta socotay iyo siday u arkaan. Cabdiweli Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u arkaa inay tahay mashruuc u baahnaa in hore loo qabto, laakiin maasha Allaahu mar haddii maxaan ku idhahday wax kasta qadartay ku xiran yihiin, aad iyo aad baa waxaan arkaa inay tahay mashruuc ummadda reer Qardhood aad u farxad geliyey.
Ani aragtiday wallaahi waa ku faraxsanahay. Saddex jeeraa meeshaan daad igu galay. Meesha waxaa hadda kor baa loo dhisay, alxamdulilah. Laakiin sanadkan daad waa noo dhammaaday is leenahay. Waxaa daad kale ma jiro waddanka.
Oo biimareen ah oo loo sameeyey, alxamdulilah.
Maya, anigu fakarkayga waxaan aaminsanaha biyihii wadadii ku xirad waa laga furay, biyihiina waa la furay. Biyahaasna waxa weye wadadoodii hadday helaan in meeshay mari jireen bay marayaan. Waxa weeye waxaan ka codsanaa madaxweynaha inuu buundo caalami ah saaro oo biyaha waxa weye buundooyin helaanin.
Waa kan derbigan laamigan la jarayo siduu u shuban yahay waad u jeeddaan. Wakaa togii Gufre ka imaanayey, wakaa excavatorkii oo raraysa haddeer laamigii shalay la jebiyo waa kaa. Maanta waxaan ku dadaalaynaa inaan intaa faruurno si haddii biyo soo dhacaan ay biyuhu u gudbi karaan, insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan rajaynaynaa taariikhdaa sheegi doonta in shaqadan lagu guulaysto. Waxaan leeyahay bal taariikhdu waxay suubisiyo saa dambe aan dhowro.
Cabdiweli Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.